Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo aad nagaga barateen haadaha iyo kaleetood. Waxayna noo soo diyaariyey Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare. Cali, soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Yaasiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa Sabti, bisha Augustna waa 12, sanadkuna waa 2023-kii.
Si fiican.
Marka barnaamij kooban oo duruufaha awgeed ayaanu in yar ka hadli doonaa iyo sida xu jiraan guud ahaan Soomaaliya oo dhanba. Waxaynu ku bilaabi doonaa dabcan dhinaca Somaliland iyo buurta Gacanlibaha oo colaad horley ay ka bilaabantay. Halkaa jabhad baa ka aasaasantay, shalayna dagaal baa dhacay.
Waa gartay.
Ay dhowr iyo toban qof ku dhinteen, in badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Marka geesihii ay khuseysay ayaa qoloba ay dhinac uga hadashay.
Waa gartay.
Arrimo u muuqda inay bini aadamnimada ka baxsan yihiin marka dagaala dhacaana iyana waynu cararbaabi doonaa, waynu soo qaadan doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa isagoo hadlay wixii halkaa ka dhacay iyo wixii dhintay iyo dagaalkii, eedii isagoon qarsan wuxuu dusha ka saaray murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Waa gartay.
Isagaa ka mas-uula buuri Wax walba meeshaa ka dhacay iyo dadkii dhintayba.
wax walba meesha iska dhacay.
Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, isaguna wuxuu sheegay in uu aada uga xun yahay waxa meesha ka dhacay, isla markaasina aanu doonayn maadaama murashax madaxweyne uu yahay in uu noqdo oo uu madaxweyne ku noqdo oo kursiga uu ku fuulo fowdo iyo dhiig bini aadam.
fowdo Waa gartay.
Isaguna mowqifkiisii kaasuu sheegtay.
Waaya.
Iyadana waxaa mugdi la geliyey. Horta arrin waxa weeye la isweydiiyey, yaa ka dambeeya jabhaddan?
Yaa sameeyey sideeda dhan?
Jabhaddan sideedaba iyo ujeedadeeda yaa ka dambeeya? Ma dad iskood u kacayba? Eeg su-aalaha taagan. Dad kacdoon sameeyey oo dulmi diidan miyaa? Ma dad doorashada doonaya in ay xoog iyo qori ku galaanba? Ma xisbiga ama xisbiyada mucaaradkaabay ka socdaan mise way ka duwan yihiin?
Waaya.
Ma Cabdiraxmaan Ciraa si toosa uga dambeeya? Iyana de waa su-aal la isweydiin karaya. Ma beel gaara ayaa ka dambaysa oo beelo la dagaalamaysa?
Waa gartay.
Marka daraasad waxay u baahan tahay inaan lagu degdegin, ama wasiirka arrimaha gudaha ama mid kale aanu odhan reer hebel baa ka dambeeya iyo hebel Go'aan gaarista.
Go'aan gaarista. Waa gartay.
Laakiin in wixii daraasad la sameeyo ayay u baahan tahay.
Waa sax.
Iyaguna dhinacooda waa iyagaa saas la olay, anagu shaqo kuma lihin.
Waa gartay.
Waan ognahay in arrimo dhinaca doorashooyinka oo aada la isugu hayo ay jiraan oo Cabdiraxmaan Cirina kow ka yahay dadka u ordaya madaxtinimada inuu kursiga ku fadhiisto, Muusena rabo inuu mar kale soo noqdo, qolooyin kalena uu hunguri ka hayo.
ay taagan yihiin uu rabo inuu kursiga isku fadhiisto,
Marka meeshii Meeshii waxaa isdhex daatay ururo la sameeyey oo la yidhi xisbiyada hore laysankii baa ka dhacay, waa inay ururo noqdaan.
Faanoole fara kama qodno. Waa gartay.
Ururadaasoo tobaneeyo gaadhaya ayaa la doonayaa saddex inay ka soo baxaan.
Saddex la ogyahay.
Saddex la ogyahay.
Waaya.
Marka saddexdii xisbi ee hore loo yaqiinay ahaa Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, waktigoodu wuu dhacay, kulligood waxay noqdeen baa la yidhi
waa inay lisin cusub doontaan.
Ururay noqdeen. Saddexda soo baxda markay tartamaan 10-kan ayaa noqon doona xisbiyo sax oo laysankooduna uu kow yahay. Iyaguna waxay leeyihiin doorashadan waxaa ka horeysa tii madaxweynaha, waa in la galo. Annaguna waan ogolahay inaan urura noqonee, laakiin taa iyadu doorashada dambe ayaynu ka dhigana.
aan ka dhiganaynaa Ee tan ba waxaa ka daranay.
Tanna waxaa diidan madaxweyne Muuse Biixi. Horta khilaafku doorashooyinkaasuu ku salaysan yahay. Beesha caalamkuna annagaa reer Macalin Quwaaxa iyo annagaa doorashada qabanayna, iyana ma doonayaan, waxay rabaan meeshii dimuqraadiyaddii iyo wanaaggii iyo safafkii in loo galo.
qabanayna Waaya.
Mid kalena way jirtaayoo dhaqan oo aan xeer ahayn oo iyaduna ah, maxaad igu diidaysaan inaan ku darsado wax madaxweyne iga horreeyaba wuu ku darsaday, kii ka sii horreyna wuu ku darsaday, kii ka sii horreyna, aniga maxaa maanaca?
waa ku darsiyey, Alla igu raacna.
Intaas intaa ma tahay. Intaa waxaa u dhexeeya odayaal ka faa'iidaysanaya koofiyada gashan inay dhaqaalo ka sameeyaan oo ay wax ku helaan Khilaafyada noocaasa ee siyaasadeed Oo marba dhinac u socda.
marba dhinac la alashaan loo socdo. Waa garta.
Qaarna madaxweynaha isticmaalaya oo xaggiisa ka socdaan, kuwo kalena dhinaca kale mucaaradka ka socdaanoo arrintiiba waxay ka dhigayaan arrin qabiil oo waxay leeyihin arrinka waxa loo samaynayaa Reer hebelnimo weeye.
reer hebel.
Haddaynu reer hebel nahay, waa inaynu inaguna go-aan gooniya gaadhnaa. Marka qolooyinkaasina carqalado Ayay abuurayaan.
ayay abuurayaan.
Dhallinyaraduna caadifad ayay qoriga la qaadanayaan, ama buur ha galaan ama god ha galaan, oo waxay leeyihiin arrimahaas oo dhani waa arrimo annaga reerkeenna loola jeedo.
la wado Mana yeelin.
Mana yeelin. Qabaa'ilkii kale iyo beelihii kale ee Somalilandna way isku daawanayaan.
Waa la is hayaa.
Waa la is hayaa. Madaxweyne Muuse Biixina waxyaabuhu ku faan waxaa ka mid ah, ma garanay, dadka qaarna ay ceeb u yaqaanaan, qaarna ay u yaqaanaan inuu arrin haldoornimo ay tahay madaxadayga.
Wax fiican inuu yahay.
Isagu wuxuu aaminsan yahay madaxadaygu inuu ku caanamaalayo.
Waa garta.
Laakiin in dal dhan uu u burburo madaxadayg Iyaduna waa wax xun, waa arrin aad u xun dee.
ma oga.
Ummad dhan aad mas-uul ka ahayd inaad burburisid laba qof ama saddex boqol ama saddex qof oo aad diidan tahay rabitaankaagana aad leedahay kay waa horumaro.
rabitaankood
Madaxweynuhu Muuse Biixi iminka waa hantiile isaga ciyaalkiisa.
Dhaqaale haysto.
Haddii Somaliland berito dagaal ay ka dhacaan, meesha uu degan yahay ee uu ayro dhalato tegaya waa Jabuuti.
Meesha ugu sukaysa waay.
Meesha waa meesha uu degayba.
Deegaankiisa.
Hanti badan buu ku leeyahay, guryo badan buu ku leeyahay oo waaweyn oo qasri ah. Waa sida fakarkiisa ka dhaadhacsan. Hadday berito qaraaraato, meel aad fadhiisatid ood ku nasatid waad haystaa, laakiin waanaad ka fikirtaa ummaddii maxaad uga tagtay.
Maxaa laga sii ka tagtay?
Social mediahii iminka dhinacba lama daawan karayaba. Laba qaybood ma loo kala baxay, idaacado xaggana iyo idaacado xaggana oo meelo fogfog laisla gaadhayo. Waaya, si kasta ha noqotee, dadka sii carqaladeeyey maanta waxaa ka mid a Salebaan Maxamuud Aadan oo ah ninka haysta guurtida, Salebaan Gaal lagu
Salebaan Gaal.
Maanta wuxuu yidhi oo guurtida ka dhex yidhi waxaa is haysta beel iyo beelihii kale Somaliland.
Mar baa waxaa maqli jiray, Caliyo, maaragtay dagaaladii 91-kii dhacaya kadib, mar dagaalkii dagaal eheleedka maaragtay waxaa isdagaalay adiga qabiilo badan oo maaragtay hal qabiil iskugu tagay. Markaas intaa la dhahay Abgaal iyo inta madax madow.
Iyo inta madax madow.
Ma fahamtay?
Waaye.
Marka hadda waxay maraysaa
Hadda wuxuu leeyahay Garxajis inta madax madow miya?
Waa kaasa.
Waaye. Marka odaygiina maanta arrinkaa aad baa laga xumaaday inuu yidhaahdo beel iyo beelihii kale Ayaa is haya.
ayaa is haysta.
Mana aha sidaa, isma hayaan. Taasina isna de waa ninka guurtida ugu sarreeya.
Hadda odayga meesha ka Waa gartay.
oda meesha ka. Marka dhibaatada Somaliland iminka ugu weyn ama caqabadaha hortaagan waxa weeye odayaal aada u da'weyn oo jiilashan dambe iyo wadcigan iyo duruufahan dambe aan la jaan qaadi karayn ayaa qalinkii haya.
xaaladaha aan fahmi karin Waa gartay.
Ogan soo ma? Ina Kaahin baa ka mid a, waxaa ka mid a Salebaan Gaal baa ka mid a, Muuse Biixi baa ka mid a.
Waa iska sheegay.
Waa rag waaweyn oo xilligay nasan lahaayeen oo buuqan iyo rabashka ay ahaayeen.
Waa gartay. Retirement gelgelin. Waa gartay.
Jaaniskii dhallinyaradana lama siinin.
Oo waa la cunay.
Laysmana dhegeysanayo. Waxaan eegay xaalku siduu imika yahay. Waxaan ku qiyaasay, Yaasino, nin baa saddex wiiluu dhalay oo aan hooyo lahayn ayuu gurigay joogeen. Waa habeennimo. Cashay cunayeen markaa saxan weyn oo cashaa. Cashadii bay wadaagayeen.
La cunay.
Faynuus baa u baxaysa. Cashadii markii odaygii iyo saddexdii wiil ay bilaabeen oo ay luqmad luqmad qaateen ayaa orgiba soo galay.
Orgi socda soo galay.
Soconaya.
Waa gartay.
Albaabku ma xidhnayn. Waa cariish yar. Orgigii marka wuxuu damcay inuu isna cuntada dhinaciisa dee ka galo.
Waayahay, waxa la cunaya wax dhinac ka cun.
Haa. Qayb buu nolosha ka yahay. Orgigii bay yidhaahdeen.
Naga sig.
Orgigii wuu joogsan waaye. Baahi baa haysa.
Kacadahay.
Dabeete odaygii wuxuu yidhi wiilashiisii kii weynaa ayuu wuxuu ku yidhi, kacoo Orgiga naga qabo.
Naga saar. Waayahay.
Orgiga naga qabo waxa weye ama geesaha banaanka u tuura.
Si bixi adig saar.
Inaga saar.
Waaya.
War kacoo orgiga naga qaba buuri.
Hay.
Cuntadana meesha bay taallaa.
Hay.
Orgigii ninkii intuu kacay yarkii ayuu alwaax ama loox ayuu intuu soo qaatay wuu isiri orgiga horta ka soo jir ku dhufo Si orgigu intuu u xanuunsado uu albaabka uga baxo.
Hay. qabsaday la hel Waaya. Hay.
Dabeete orgigii baa u gooyey bahashi looxi.
Hay.
Faynuustii ayuu laba ka kala dhigay.
Wash.
Wash.
Waayahay.
Lasma arkay marka mugdi baa bilaabmay.
Hay, gacanta la isla gaar lahay dheen.
Saxankii weynaa ayaa orgigii ordayaa uu dhex maray.
Hay. Wasala Allahu baarik.
Ha.
Hay.
Marna yarkii oo eryanaya ilaan saxan ma arkee ayaa bariiskii iyo cuntadii iyo hilibkii wixii meesha lagu cunayay intuu labadii lugood geliyo ayuu ka dhex baxayaa isna.
Ha. Hay. Ku cuni ama ku ciidiyo baasha siita.
Odayga marka arrintii buu qaadan waayay.
Waaya.
Isagaana bilaabay odaygu Orgiga inaga qaba isagaa yidhi.
in la saaro.
Marka sheekadii bedelo mid kale la hadla wuxuu yidhi hebel hee buu yidhi oo wiilka inaga qaba buu yidhi.
War ninka naga qaba marka.
Wiilka ninka naga qabo.
Orgiga iska daay.
Orgiga iska
Hay.
Waa fahansama. Marka wiilkii kale ama labada wiil baa dee iyana kacayo wiilkii bay isleeyihin dee qabta.
Hay.
Wiilkana maxaa ku jira? Cadho ah.
Orgiga.
Orgigii Iyo bariiskoo laga cunay dee oo uu tuhunsan yahay intaa taagnada orgii la dagaalamaysay Ayaa laga gaadhsiiyey buu isleeyahay isaguna.
iyo bariiskii. Baa lagu cunay. Waaya.
Ila meesha laysma arkaya, meeshina way dintay.
Sax.
Marka Somaliland ayaa imika u muuqata sidaa.
Mugdiga gashay.
Orgiga iyo faynuuskaa damay iyo bariiskaa la dhex marayo ee la wadaagayey Iyo wiilkii oo la qabanayo oo laga yaabo dee inu isaguna Ha, isaguna dee dagaal ama rabish galo.
Ay, iyo labadaas wiil. ka jara naftirkooda. Waaya.
Marka caano daatay Dabadood baa la qabtay baa ayaa Soomaalidu tirahdaa.
dabadood la qabay. Sax.
Waxaa soo baxaya ereyo kale oo cid kasta oo u aragta Somaliland nabad ugu baaqda ama tiraahda sidan hore isu dhaamo. Dad badan oo warxumatashila waxay aaminsan yihiin ninka halkaa ka hadlaya ama odayaasha sidaa yidhi waa cadowga Somaliland oo dadka maangaabka. Laakiin dadka maskaxdooda ay shaqaynayso Waxay aaminsan yihiin in nabad wax ka wanaagsani Aanay jirin.
Sax. Hay. aana jirin. Sax.
Qorina aan waxba tarayn.
Sax.
Intaasna waa intaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya dadka dagaalamaya. Haddiiba ay rasaasi dhacdo guduqasi ma jiro. Waxaa loo baahan yahay in las ixtiraamo oo bini'aadnimo iyo walaalnimo laysu arko dadka dagaalamaya.
Hay. Hay.
Shalay waxaa jiray oo baraha bulshada lasoo dhigay nin meyda oo kabtana oo ciidanka Somaliland ka tirsanaa RRU-da kuwa la yidhaah. Ninka ka baa cagta laga saaraya madaxa.
Waana meyd.
Waana meyd.
Waaya.
Askar waxaynu ku dhawaaqayaan magaca qabiil, waxay leeyihiin waa kii gabooyaha ahaa.
Hebelka ahay.
Gabooye, beesha Gabooye ayuu ka tirsan yahay.
Hay. Waaya.
Beeshaasoo dhibaatooyin badan lagu hayay ayaad moodaa in iminkana xataa Meydkooda kab loogu dareeyo.
Hay. Xabad loogu daray. Hay.
Marka ninkani dee gabooyaha kasoko wuxuu ka tirsan yahay ciidankii Somaliland.
Hay.
Ciidamada kale ee meydka ah waa inuu la xuquuq yahay.
oo la sameeyey
Haddii xuquuqdu markii uu noolaa aada loola dagaalamay, markuu Markuu dhintana dee xuquuqdiisa in haddana kab loogu daro ma mudna.
markuu dhintana xuquuqdiisa waa ka dartay. Ma mudnayn.
Isaga iyo keyrkii toona. Marka dhallinyarada meelaha ka dagaalamaysa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan inay meyd ka soo duubaan, sawir ka soo qaadaan ama video ka soo qaadaan.
Waxyaabaha naxariis darrada keenaya waxyaabahaas ka mid ah.
Ha, isagoo tacadi lagu sameynayo ama la dhibayana, isagoo xitaa dhaawaca, iyaduna waa mamnuuc maaha dhinaca biniaadnimada. Intaasaynu kaga baxayna. Waxaan u rajeynaa khayr baan u rajeynaa qolooyinkaas.
Waaya.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre
Soomaa ninka gabyaayiga ahay.
Ayaa gabay ma dhegeysid horta?
Yaa tiri gabay?
Horta gabaygan maaha gabay, maaha jacburna maaha.
Hay. Hay.
Adoo meel dhexo oo qof aan aad u oqoonin qaafiyadda gabayga ama maansooyinka iyo ereyada vocabulary-ga ayaa wax qorqoray.
Waaya.
Oo kuwii hiifi jiray iyo baa ku jira, oo kuwii haddii Ilahay ku ran yahay
haddaan iska dhicinaya.
Ihuruufi jiray iyo ereyada inta badan
Hay. Hay.
ereyada dumarkaa isticmaala huruufka iyo hiifidda iyo
Ha ha.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku muujiyey labada baaragraaf Ee maansada lagu sheegay inuu ku jiro dagaal ah in kursigiisa la doonayo
Waayahay.
oo cadow
aan muuqanin.
Aan muuqan ay u arko oo Xamse la eryanayo oo la dhibay oo kale.
Kuwa qumayda ee bursanuus dhihi jira camal waay.
Waa fahansama ayaa meesha ka muuqda.
Waayahay.
Gabayguna murti badan ma leh.
Waayahay.
Waxaan u malaynayaa isagu de horta maan kuma ogi backgroundkiisana nin gabaya iyo waxaas. Gabayna dawaanin kuluma ka gabay.
Sax.
Anu markaan xisaabtamay waxaan is idhi Yaasiin Ducalaa qoray.
Adoo hooyo weys ba lagu soo hergala waay.
Afareydaasi afareyda Yaasiin baa ogta.
Waayahay.
Yaasiin baa isku dhex dara in yaroo af Carbeeda iyo in yaroo af Soomaaliya oo yidhaahda gabay baan maanta tiriyey.
Maanta waa kana, bal hala eego.
Marka kii unbii la noqday.
Qaabkaas kula yeeshay.
Qaabkaas kula yeeshay.
Waayahay.
Haddaba maxaa ku dhacay maanta? Xamse Cabdi Barre wuxuu tegey tiyaatarka si uu uga qayb galo arday mala aqoon kororsi loo xidhayey Universal.
Barnaamijka tartan aqooneedka sanadeedka ee Ramadaanka.
Tartan aqooneed Waka.
Koobka maarata iskoolka qaado iyo maarata degmada qaadi iyo maarata waxa dhaqaalaha lagu siiyo.
Ayuu ka qayb galay. Fartaas fartii Yaasiin.
Farta Yaasiin waay.
Mise gabayga oday Cabdullah tiriyey talo?
Cabdul gabigiis waa la fahmaya.
Oday Cabdullah isagu waa shirb.
Ha, shirib waa hoo og soo bilaaba.
Oona kuma jirto.
Oona kuma jirto meesha.
Kii horta waa kii Yaasiin marka. Oday Cabdullah ka daayo. Oday Cabdullah de waa shirbka lagu garanaya.
Ha, oo og soo bilaaba marka oo og soo bilaaba saas ku fahmaysaa inuu Cabdul tiri. Waayahay.
Kolkaa haddii Ilaahay ku ran yahay gabaygii waa kaa.
Waayahay.
Intaas waa intaa. Tiyaatarka imika ardayda aanu ka hadlayno iskuullada ayuu ka qayb galay.
Waayahay.
Waa lagu oreyey. Orintiisa mataqaan?
Ha, oo
Sida baarlamaanka Ingiriiska. Oo ay yidhahdaan.
Wax isla qabsanaya hal mar.
Marka waxaan dhegeystay dhalinyaradii waxa ra'iisul wasaaraha ay ku maagayaan.
Haye.
Ma dhegeystay ereyada?
May, maxaa ka mid ah?
Waa mayd uu baxsaday, waa mayd uu baxsaday.
Waa dhintay, wuu baxsaday.
Waa dhintay. Ilaah hadaa weyn.
Waxaa afkaaga ka sheegtaa lagu qabsado.
Waa afkiisii.
Waa mayd wuu baxsaday.
Mayd uu baxsaday, waa mayd uu baxsaday.
Saasay leeyihiin de.
Bal iyagana daawano.
Hay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Nin baa jiray, waxaa jiray xafaarka dadka xabaalaha qodan maarta. Ilaa nin walba shaqadiisa waxaa u badan waxa uu ka shaqeeya. Marka xabaalo iyo lacagtii xabaasha iyo waxaasaa u badan. Marka nin reer miyiga ayaa u yimid nin ay maadeer yihiin oo magaalada jooga oo xabaalaha kuwa qoda ah ama dadka aasa.
Waa gar.
Iyaguna show sida dukaanka caadiga la iibiyo ayay suuq leeyihiin, maalina suuq leeyihiin, marna ay dee Suuq la'aan tahay.
marna suuq la'aan tahay. Waayahay, wixii soo dhintay gaadaa marka.
Ninkii xaalkiisa adagayba u yimi.
Waayahay.
Marka uu dardaar wareeyey wuxuu ku yidhi, walaalow, xilli adag baad igu soo aaday. Nin dadka iminka beryahan dambe 3 bilood ka hor haddaad iman lahayd waan fiicnaa, suuqayga aad buu wanaagsanaa.
Okay, ale.
Iminka labadan bilood u dambeeyey cidoo ma dhimatay buu yidhi.
Maxaa ku adag yahay?
Xaalku adagyahay.
Waaya.
Dhimashadii xabaalihii kamna lama idhaaho.
Waaya.
Warbaasho waa yaanyo alaab la iibinayo oo kale.
Waa la kala sugaa.
Oo la kala sugaa.
Waaya.
Iyadoo ay sidaa tahay kuu dayrin maayo, guriga iska seexo, anaa og qaar naftu ay kasii baxayso.
Waa imaanayaan.
Ilaa 3 baa may ogaaba ku leeyahay ay ku wareegayso.
Ala socday korankaaya.
Ay korkaaya.
Waa waxa waay maaragtay waa kontroolihii magaalada waa la socotaa.
Ilaan shaqadiisii buu wataa. Qaar buu ogyahay meelaha dee yar taataahayo xaafadaha wuu soo mara maalintii.
Waa soo dhegdhegeyaa.
Marka naftiisa iyo kaa ay ku wareegayso mid horeyn doona Ilahay baa garanaya.
Lama kala oga.
Kuma xisaabtamin, isagoo xaggii dhaqaalun buu ka eegaya.
Ha, wixii risaaqadiisa.
Marka wuxuu ku leeyahay kuwa ay ku wareegayso Ayaan ogahay.
baa ogahay. Ii dulqaado.
Kuwii ay ku wareegaysay ayaa ra-iisul wasaaraha ka baxsaday. So ninkina mala qaar bay ku wareegaysan ogahay. Ra-iisul wasaaruhuna berdheed wuxuu sheegay in ku ilaa 3 xeelatan ay baxsadeenba.
Dhintay. Waa maqan yihiin.
Markay ogaadeen in qolada xabaalaha qodaa ay diyaarinayaan meeshii lagu aasi lahaa ay mactaahoodii la baxsadeen.
Waa deeyeen.
Marka waa kuwa ciyaalkii kula dabagelaya marka dambe.
Waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday.
Uu dhintay, uu baxsaday, uu dhintay. Haddii maanta ra-iisul wasaaruhu uu samayn lahaa wax aada loogu farxo, Ardaydani halhays Ayay ku hadaaqi lahaayeen wanaaga.
hadal. unbay ka dhigi lahayd.
Ra-iisul wasaarihiisaa sameeyey, soo dhawow ra-iisul wasaare, wuxun bay odhan
Sida khayr oo kaleetood. Waa markii ugu horreysay 30 sano kadib.
Waa markii ugu horreysay oo xoogaa bahbahadii hore. Taasna xitaa maaragtay meesha kuma jirto.
Waa gartay.
Isagana intaasna ku dhaafayna.
Waaya.
Intaa ma iga haysaa?
Waa kaa haya.
Madaxweynihii Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, maxaad ka ogeyd? Muran siyaasadeed.
Muran siyaasadeed.
Khilaaf.
Qof ku dhago inuu maaragtay maanta dhan dagaal joogto ku jiro.
qof Iyo doorasho maxay?
Qof iyo cod.
Qof iyo cod.
One man one vote oo one vote.
One man Ha, marka wixii buu ku wareeray.
Waa ku dawaqay.
Oo ku dabaqay.
Odayga Abuusdii.
Waktigana uu isgurayaa.
Waaya.
Had iyo jeerna siyaasadaha Soomaalidu dhinacay u socotay maaha, dhinaca kale ayaa loo leexiyaa si dadku confuse Ay u dareemaan.
u dareemaan. Waaya.
Marka Saciid Cabdilaahi Deni sheekadii buu yar bedelay. Qof iyo maxay ahayd?
Qof iyo cod.
Qof iyo qof dumara buu ka dhigay marka.
Qof iyo qof dumar.
Ha.
Waxa waaye ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, waxay iga maqane.
Odaygii iminka waxay kaga dhigtay gabdhuun isla sawir.
Walaaliha.
Xafiiska buu fadhiisanaya, marba mid baa la soo daynayaa.
Heblihii keena.
Waad aragtaa sida videoga loo qaadayo inuu yahay wax la diyaariyo.
Laga soo shaqeeyey. Protocol ka soo shaqeeyey.
Maaha protocol leh. Maaha gabadh iska soo gasho iska saamsa.
Hebelow ii waran.
Uu sii istaagaya, gabadhu ogyahay se waa soo soconaysaa, xagga dambe kamarada laga soo qabanaya, cabaar baa laga shaqaynaya.
Waa suga. Waaya.
Oday waxaad moodaa horta inuu time hayo, waqti badan.
Dhinaca dumarka.
Dhinaca dumarka. Dhinacii raggana ay kala dhinteen.
Dee lagu kala tegi.
Bal horta waxaan ku tusayaa. Raxmo yar baad ogeyd soo maha? Raxmo yar baan marka Oo salaan saaraysa.
Oo salaan saaraysa ogeyd.
Raxmo yar baan horta ku celinayna mar.
Waaya. Waa saartay.
Raxmo yar waa taa.
Waaya.
Gabadh kaloo aana garanayn iyadana. Bal ila daawo iyadana. Odayga marka ma dumar baa loo diray un dee soo dhaweyntooda, miyaan shaqa laga sugeyn?
Ummad dhan 2 milyan gaarayso, 3 milyan gaarayso, milyan iyo bar gaarayso mas-uulka yahay. Marka in arrintan oo galan waxaa waaye gabadhan hadda saafilaayo waa gabar burkiyeeri leh. Salon burkiyeeri waa salon. Beauty salon, dumarka meelaha isku qurxiyaan. Marka laga yaabo inuu share ku leeyahay naftirkiisa.
Madaxweynuhu?
Ha.
Oo gabadhood garanaysaa?
Gabadh waa qana, ha. Beauty salon ay leedahay.
Waaye, dee Mrs Welna halkaa tagto, madaxweynaha ha qaabisho, iyana aynu dirno.
Waa dirana, waa geenina.
Waaye, barnaamijkeena maanta intaa hanoo
Waayahay, tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, intaan kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.